Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa goordhow waxa uu soo gaaray caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha Jabuuti iyo wafdiga la socda waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Ujeedka safarka madaxweynaha Jabuuti uu ku yimid Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inuu xarigga ka jari doono isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha xarunta Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo dhismaheeda ay iska kaashadeen Soomaaliya iyo Jabuuti. Ammaanka Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana inta badan xiran wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda, iyadoo dadka dhibaato ku qabaan xirnaanshiyaha wadooyinka. Isu socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsiga inta badan magaalada Muqdisho saakay waa mid xiran, waxaana ciidamada amniga xitaa ay diidayaan in wadooyinka qaar oo ay ugu horeyso wadada Maka al-Mukarama oo jaam ahaan jirtay lug lagu maro. Sidoo kale ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda garoonka Aadan Cadde, waxaana xalay dowladda xilli hore ay sheegtay in dhammaan la xirayo garoonka Aadan Cadde iyo wadooyinka Muqdisho. Dadka qaar oo danyar ah ayaa ka cabanaya arrintaas maadaama xilli hore ay raadsan jireen nolol maalmeedkooda. Wadooyinka qaar waxaa lagu arkayaa dad badan oo tuban, kuwaas oo ciidamada amniga ay u diidayaan in ay isticmaalaan wadooyinka.